Waxaa dhankayga taagan wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Xasan Shire Cabdi. Soo dhawo wasiir. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa wasiir madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal maxaynu ka dhigan tahay in madaxweynuhu maanta uu yimaado magaalada Garowe?
Adeer, aad ba umahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta soo dhoweynaynaa. Intuu madaxweynaha noqday waa markii koowaad oo la soo dhoweynayo, waa dowlad cusub. Laakiin awal markuu madaxweynaha uu imaan jiray, dalkii uu xukumay weeye oo mar labaad loo doortay, dadkiisi baa soo dhoweynaya. Waxay nooga dhigan tahay dee farxad iyo wanaag inaan kusoo dhoweynayno madaxweynihii dowladda Soomaaliya.
Mudane wasiir, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkan imaan lahaa, laakiinse la celiyey oo la yidhi ha yimaada madaxweynuhu. Wararkaas ayaa suuqa jira, maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeero, waxaas waxba kama jiraaneen. Madaxweynaha isagaa magacaabay ra-iisul wasaaraha, isagaa soo hormaray oo yimi, iyagaa dowladdii midaysan. Madaxweynaha imaanayaa la yidhi, ra-iisul wasaarahana markiisa waa la soo dhoweynaya. Haddii Rabbi idmo, madaxweynaha waa la soo dhoweynaya. Annagu cidna ma diidno, cidna ma yeello. Dowladda Soomaaliya waa isku mid. Madaxweynaha yimi, ra-iisul wasaaraha imaanaya, insha Allahu khayr isna waa imaanaya.
Mudane wasiir, tabashooyin ayay Puntland qabtay. Tabashooyinkii ay qabtay dowladdii hore ay isku dirareen oo meel isla gaareen, ma waxbaa laga qabtay mise weli tabashooyinkii waa taagaya? Maanta ayaa madaxweynuhu rabaa in loo fadhiisto.
Adeerow, dowladdu waa cusub tahay. Tabashooyinkaas hadda waa iska ibni aadan iyo tabashooyinkaas waa jiraya, waana jiri doonaa. Dowladduna waa cusub tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aan xal laga gaaro oo waxyaabihii tabashooyinka yaryaraa la dhammeeyo. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa.
Wasiir, su-aasheeda ugu dambeysa, Puntland dhowr jeer ayay mucaarad ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo marar cusub iyo marar kaleba oo dowladda badan bay soo qabteen. Maxaa is leedahay khilaafkaasi gunta u ah waxaa iyo waxaas oo la isku hayaa mar kasta?
Wallaahi adeerow, mar walba khilaafaadku iska jirayaa nin ama ha koobnaado ama ha weynaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan isleenahay in dastuurka oo kale laga heshiiyo, khayraadka laga heshiiyo, awoodaha ay dowladuhu kale leeyihiin oo dastuurku uu dhigayo oo aan ahayn qolana aysan lahayn, waxaan dastuurku aan aysan Puntland doonayn, waxaan dastuurka ka qornayn, awoodahaas iyo waxaas in si faham leh loogu wada heshiiyo. Waana rajaynaynaa dee wax soo socday marka u dambaysa in la xalliyo. Hadda waxaan rajaynaynaa in dowladdan laga gaaro guul baan.
Waa mahadsantahay.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka xidig 100 0 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.